Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, meel walba oo aad iga daawanaysaan, si walba oo codkaygu idiin soo gaarayo, wakti walba oo idiin tahayba, waa idin salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamij muhiima oo aan doonayo maanta bal inaynu ku falanqayno dhowr arrimood oo u dadambeeyey Soomaaliya ka dhacay, khaasatan shirkii xalay dhacay ee Midowda Musharaxiinta, ra-iisul wasaaraha dalka iyo maamul goboleedyada oo uu Siciid Deni ka mid ka maqan yahay xalay ay ku yeesheen aaladda Zoomka. Maxaa looga hadlay? Maxaa la isku gartay? Iyo waxyaalahaay oo dhan ayaan xooga muhiima ka hayaa, waana falanqayn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa toddobadii xubnood ee la cayriyey ee ka tirsanaa guddiga khilaafaadka. Maxaa loo cayriyey nimanka dhalinyarada ah? Haddii la cayriyey se kuwan dambe oo la keenay maxay bedeli karaan? Iyo arrimahana waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa hardanka doorashada dalka Soomaaliya ee socda, xaggee buu ku dambayn karaa? Ilahay baa yaqaana meeshay ku dambaynayso, laakiin maxaa muuqdo ifafaalo ah? Waxaan isku dayi doonaa inaan intii aan ka fogaan karo aan biaska iyo qiiro jabaanka iyo taageeraha iyo siday ila tahay iyo cadiifadda iyo waxaayoo dhan inaan ka bixiyo. Waxaan jecel inaan ka bixiyo si ummadda kale xataa aniga iga fakerka duwan ay wax iila wadaagi karaan. Baan isku dayi doonaa, inta badan waa isku dayaa taa. Marka waa halkaas barnaamijkaasaan gelaynaa. Soo dhawaada. Haddii aad gaarsiin kartaan walaalaha kale ee Facebooka ku jira, gaarsiiya si noola daawadaan. Hadday idinku culus tahay, waa iska dhaafi kartaan. Haddaan ku bilaabo shirkii xala dhacay ee ka dhacay aaladda Zoomka loo yaqaano. Zoomku waa Facebook oo kale, waa aalad dadka ay ku wada hadlaan dadkii aan aqoonin, isla markaasna la is arkayo oo conference ah oo telefonka oo kale ah, laakiin muuqaal vision uu leeyahay. Intaa uu wax Zoomka la yihahdo ayaa markaa waxaa ka dhacay meeting uu Siciid Deni ka maqan yahay, laakiin maamul goboleedyada kale ay joogaan sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo nimankaasi. Nimanka mucaaradka ana saddex nin baa ka timaaday oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuu ku jiray iyo ra-iisul wasaaraha. Raggaabaa xala wada hadlay, Zoomka la isku arkay, arrimo badan baa la isla falanqeeya. Markii aan markaa xooga badan soo aruuriyey, aan isku dayo markaan idiin sawiro wixii meesha ka socday, wuxuu ahaa shirkaasu shir ay runtii rag kala cabanaya ayagu oo laba kooxood ah meesha la isugu keenay, isla markaasna uu ra-iisul wasaaruhu markaa uu u kala gar qaadayo. Marka wayna kala cabanayaan, ra-iisul wasaarahana u kala garqaadaya. Qaybo ka mid a nimanka musharaxiinta la baxay ee madowga ah, waxyaalahay ay sida weyn uga cabanayeen oo ay ka qaylinayeen waxaa ka mid ahaa habraaci Agosto in lagu laabto oo wax laga bedelo, halka maamul goboleedyadu ay dhammaantoodba ku midaysnaayeen in habraacii Agosto la gaaray uu yahay sida keliya ee Soomaaliya ay sanadkan doorasho ku aadi karto. Ayaguna way taageerayeen in habraacaanu socdo, ragna waa diidan yihiin, ra-iisul wasaaruhuna waa dhex fadhiya, hadba kuu la hadlaya. Su-aasha markaa soo degdegaysa marka waxay tahay, sidee markaa ra-iisul wasaaruhu isugu keeni karaa labadan kooxood ee ayagu kala cabanaya, ee markaa laba aragtiyo inta u kala fog ay dhex taalo? Ra-iisul wasaaraha raggan u kala garqaadaya maaha mid asagu gacanta uu ku hayo habraaca in la bedelo iyo in la lalaalo iyo in wax laga bedelo. Waxa asagu gacanta kuma hayo. Process dheer oo wada garanayno ayay u baahan tahay marka in habraaca wax laga bedelo. Xataa haddii wax laga bedelayo, waynu garanaynaa habraaca marka loo maro iyo dhibaatada uu leeyahay. Waa in maamul goboleedyo dhan joogaan, waa inay raalli ka wada yihiin, kabacdi marka waa in la bedelo. Waana arrin aan isleeyahay waa calaacasheedo tima ay kasoo baxeen in arrinta la sameeyo. Waana arrin ayaguna ay og yihiin, ra-isul wasaaruhuna uu og yahay. Waxaa kaloo la yaab leh, ra-iisul wasaaruhu habraacan la isku haysto, raggan maamul goboleedyada ana ay difaacayaan, raggan kale ee mucaaradkuna ay diidan yihiin, asaga ayaa raggan gacanta u geliyey. Maalinku gacanta u gelinayana waxaa lagu hayay, "Ra-isul wasaare, ka joog, ha ku degdegi, aayar, arrintan dhibaatay keenaysaa." Sidaan u xasuustaan hadda inaan u xasuustaa maalinkii uu saxiixay, waxaan ka mid ah raggii lahaa ra-iisul wasaaruhu arrinta uu sameeyey musiibo ayay dalka iyo dadka iyo doorashada ku taha ayaan ka mid ahaa. Oo maalinkii uu kasoo laabtay Kenya, raggan mucaaradka ana iyagoo sidaa uga qaylinayo ku hayayaan habraacan lasoo wado ee maamul goboleedyada gacanta loo gelinayo, ra-iisul wasaaruhu yuusan saxiixin asagoo ku hayo, asagoo warta lagu hayo ayuu gacanta u geliyo.
Haddana asagii maanta u kala garqaadaya oo ma fiican yahay iyo muxuu yahay iyo ninka maanta u kala garqaadaya waa asagii weeye. Wuxuu marka maanta Ra-iisul Wasaare Rooble wajahaya marka caqabado culus oo ka yimaaday go-aan uu si fudud ku gaaray uusan ka fiirsan, oo ah inuu habraacan gacanta u geliyo maamul goboleedyada ayuu maanta wajahaya. Mana aha habraacu asagu maanta markiiba intuu ka laabto uu haddana wax kala samayn karee. Marka horeba ra-iisul wasaaruhu qayb kama ahayn processkan doorashooyinka, gacmihiisana waa laga ilaaliyay, ciddii ka ilaalisay waxaa kuma laabanayo. Marka asagu marka qaybta uu ku lahaa waxay ahayd waa habraaca. Habraacaasina markii horena uu ku degdegay, isagoo lugaha ayaa ku degdegi, maantaytana lugaha ay gacmaha ayay uga xiran yihiin. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaruhu ay isku dhiban yihiin marka oo shirkan banaanka ka jooga waa guddiyadii doorashooyinka, kuwii khilaafaadka iyo kuwii kale ee heer federaalna way isku dhiban yihiin. Kuwa maamul goboleedyada, maamul goboleedyadaba hoos tagaa bargaasaa mas-uulka ah, ayagaana wada shaqaynta ra-iisul wasaaraha kala dhexaysa waa mid dhibaato badan ay ka taagan tahay sidaan xogo ku hayo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa arrimaha markii wax qaldamaan la doonayo in la saxo in asaga qorshayaal u qaasa oo aanay garanayn meesha ay ka imaadeen iyo magacyada ay leeyihiin in wax lagu saxo. Tusaale, labadii kuraas ee lagu dhegay, midkii Yaasiin Faray iyo midkii, maxaa la yidhahdaa, odaygii guddoomiyaha baarlamaanka ahaan jiray, wuxuu doonayaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku saxo habraac asaga u khaasa oo macmal ah, halka ay doonayaan in guddiyadu loo maro habraacii qornaa ee Agosto. Midka ay haystaan oo u print garaysan gacanta ku haystaanna waa midkii Agosto oo loo qaybiyey oo lagu shaqaalaysiiyey oo ay doonayaan inay ku shaqeeyaan waa midka. Asaguna wuxuu rabaa in aan habraaca la raacinin, laakiin hadba asaga la weydiiyo wixii laga samayn doono iyo wixii la samaynayo. Waa la isku dhiban yahay marka, ma habraaca la raacaa mise go-aanka iyo sida ay ra-iisul wasaaraha la tahay baa la raacaa markii wax la saxayo? Ayagana dhibaato badan baa kala haysata. Shirkii marka shalay ka dhacay aaladda Zoomka wuxuu ahaa shir aan wax heshiisa ka yimaaday aysan jirinin. Ninba markuu raba ha hadlo, wuxuu raba ha sheego, ninba wuxuu dhaliilaya ha dhaliilo, ninba say la tahay ha sheego. Bal waa isku soo laabanaynaa, waa arkaynaa. Ra-iisul wasaare, adaa lagu daayay, adaa doorashooyinka mas-uulka, doorashooyinka wad de, wixii qaldanna sax baa lagu yiri. Marka waxaa la saxayaa maxay tahay? Marka meesha waxa yaallo oo loo baahan yahay marka in la saxo waa una hal wax weeye, waa habraaca. Labo, waa in guddiyooyinka doorashooyinka marka la siiya habraacii saxdaha. Haddii wax la saxaya marka halka ay sixinta ku jirto waa halka. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu marka maanta uu xilka uu ka qaaday toddoba ka mid ah guddigii khilaafaadka oo lagu eedeeyey. Anigu in xil laga qaado waxaanba kasii naxayba eedeynta dusha laga saaray oo la yiri waxay ku dhex milmeen arrimaha siyaasiga. Waa niman dhalinyara, aniga iyo adiga iyo nala eg bay ka mid yihiin, oo waraaqa loo dhiibay. Markay doonayaan marka nimankaa inay shaqeeyaan, checklistiga ay haystaan ama waraaqda ay haystaan waxyaalaha ku qoran oo ay doonayaan inay wax ku saxaan unbay raaci karaan. Waxa meesha ku qoranna hadday raacaanna oo wax hadda laga qaylinayo weeye, waayo wixii la siiyey baa qaldanaa, waa habraaci. Marka nimanka dhalinyarada marka in lagu shaabadeeyo inay siyaasadda ku dhex milmeen ayagoo wixii loo qoray un raacay, waan ka xumahay, waana aad baan oga xumahay. Okay, toddobada nin marka xilka laga qaaday, maxaa xilka looga qaada? Why? Where's the point? Xilka looga qaaday waxay ahayd keliya waa ayaga iyo ra-iisul wasaaraha ku heshiin waayey maxaa nimankan laga sameeya. Ra-isul wasaare wuxuu yidhi waa in Yaasiin Farey laga saaro kursigiisa meesha oo lasoo bilaabo doorashada. Ayaguna waxay yidhahdeen, ra-iisul wasaare, based on informationka aynu hayno ama habraac aynu hayno in hor yaala markii la fiiriyo, nimankan sabab loogu celiyaa meesha ma jirto, sabab loogu dhagaa. Waxyaalihii ay fiiriyeen marka waxaa ka mid ahaa oo kow la fiirinayo odayaashii kursigaani horta soo keenay ergadiisii, saddexda oday ahaa maamul goboleedkuma soo xula oo Galmudug ahaa, Qoorqoor baa soo xulay. Waa saddex oday oo waa kuwa, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Okay, halkaas waa good. Ergadii dooratay odayadaa ma soo xuleen iyo maamulku oo habraaci loogu talagalay ma loo mara? Haa, ergadii waa kuwaana, odayaashiina ayagaa soo xulay. Waa second. Thirdkuna waxay tahay marka musharaxiintii u tartamaysa kursigan ma soo maray, maxaa la yidhahdaa, maamulku asagoo ma soo approve gareeyey mise waa kuwa aan la aqoon? Asagaa soo approve gareeyey. Hadda waa habraaci baa saa u qoran. Habraaci markay fiiriyeen de meelay ku dhigi karaan ma laha. Odayaashii waa okay, maamulkaa keenay, ergadii waa okay, ayagaa soo xulay, musharaxiintii u tartamayey waa okay, codadkii waa la tiriyey, waa okay, waxaa dhan waa caadi.
Xaggee wax ka qaldan yihiin? Maya, inaad ku laabataan weyde. See ugu laabanaa? Waxba kama qaldane, waraaq baan haysanaa, waraaqda markaan raacno waxba kama qaldana, waxaan see ugu laabanaa? Ma arkaysaa? Waxaan maqli jiray marka maamaha tiraahda, "Nin hal ka luntay haan gacan geli." Haddii neef hala kaa luma dee oo aad haamaha iyo weelasha biyaha lagu shubtay iyo aad gacmaha geliso, ka dhex raadiso hashii kaa luntay, dee heli maysid, waayo hashu intaa waa ka weyntaa. Waxaan ka wadaa marka waxaa ra-iisul wasaaruhu raadinayo nimankaa dhalinyarada wuxuu ka dhaxulayo way ka wen yihiin, meeshay jiraan wuu yaqaanaa. Intuu ku laabto halkaa wax laga soxo say ila tahay wey taa. Marka waa halkaa markii la isfahmi waayey, amarkiina ay diideen nimanka dhalinyarada, ay yidhahdeen annagu waxaan u dhaaranay waa inaan habraacaan fulno, habraacaan waxba kama qaldana, ama xilka naga qaada ama naga qaadi, oo weliba uu u goodiyey. Kabacdi baa nimanka xilka laga qaada. Roble marka arrintaasaa maanta ku wareersan. Haddaba marka su-aasha meesha taala waxay tahay, Roble miyuu wajihi karaa meesha ay dhibaatadu ka jirto doorashadu oo habraaca ah? Maamul goboleedyadase mu ku laaban karaa Roble? Su-aasha ugu badan oo loo baahan yahay in la dul istaago oo la fiiriyo, dadku isla fiiriyaan. Aragtidayda ilama aha Roble in ay arrinta, xataa hadduu isku dayo maamul goboleedyadu uu isugu yeero oo ay u yimaadaanba. Anaada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ma garanaysa u imaan doonaan, weliba specifically ninka Siciid Deni la yihahdo shalana uu diiday inuu Zoom ka soo qayb galo. Ayaana horena wuxuu waday qorshe ahaa in ninkan arrimihii doorashada lagaba wareejiyey oo guddiyada doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ee ayagu gacanta ku hayaan, isagana aan loo baahnayn buu aaminsanaa, isagoo tix raacaya waraaqdii Farmaajo uu ninka ayaan dhexe markay isqabteen uu soo saaro, uu yiri doorashada guddiyada gacanta ku haynaya. Marka xiriirka ka dhexeeya Deni iyo ninkaa Rooblaa ma fiicna, laakiin haddii uu xataa isku dayo inuu inta hor yimaado nimankaa isugu yeero, ma yeelayaan. Shalaytana waxay si cad ugu sheegeen Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo cid walba oo maamul oo meeshaa timaaday in habraacaasi uu yahay waddada keliya ee dalka doorasho uu ku aadi karo. Ayaguna marka habraaca wuxuu u yahay meel ay ku gaari karaan hadafkooda guusha ah, oo ma doonayaan inay waxay hadda ay haystaan inay cid kale gacanta u geliyaan, inay wax kale helaan bay doonayaan, waxay haystaan iska bixiyaan ma doonayaan. Marka xataa hadduu Rooblo isugu yeero, saxiixii la saxiixay kama laabanayaan, mid kale ma saxiixayaan, asaguna kuma qasbi karo. So marka arrinta arrin shaqaynaysa maaha. Haddaan marka arrinta aan la shaqaynaynin, maxaa Rooble hor yaalla oo uu samayn karaa? Marka maadaama arrinta aan la samayn karinin, waad arkaysaa sida uu uga warwareegaya marba dhalinyaradan uu Rooble uu dusha uga fuulaya ayaa kuu muujinaysa. Saddex arrin baa marka Rooble maanta hor taalla. Midii roob ha qaato, midii u fiican isagaa yaqaana, midii caafimaadkiisa ku jira isagaa yaqaana, midii u fudud isagaa garanaya. Saddex arrimood meeshaan taalla, mid afraad meeshaan ma taalo. Kow, waa inuu maamul goboleedyada dhaho habraaciina wada, waxaad boobi kartaan booba, doorashada horaa loo boobay, boobkeeda wuu biloomay, habraacan Agosto ku socodsiiya, garkiinan haystaa qorini xiridin. Inuu halkaa maro oo arrintaasi uu saas u raac socodsiiyo. Isla markaasna qodobka labaad uu mucaaradka nimankan la yidhaahde ee marba uu u diirnaxayo oo uu marba waxay u sheegayaan garan maye uu la hadlayo oo uu dhegaysanayana uu dhagaha ka furaysto. Roble intaa unbaa u furan. Kow, waa inuu, maxaa la yidhahdaa, habraacii hore taageero oo uu sidaa doorasho ku socodsiiyo, or waa inuu samaysto, uu ku laabto waxa loo yaqaano awrba bannaan ka qaylinaya, cafwan. Waa inuu kow sameeyo waxa loo yaqaano inuu habraacan yidhahdo ku shaqeeya oo habraacaan ahayn ha ku shaqeynina. Labo, inuu nimankan wajaho, uu dhaho habraaca ha la bedelo, ama dagaalka uu kala soo baxaa guul ha u noqdo ama khayr ha u noqdo, inuu dhankaa maro oo isqabsi badan iyo arrimo badan oo arrimaha doorashooyinka meesha ka saari kara dhankaa inuu maro. Qodobka saddexaadna waxaa weeye Roble inuu iscasilo, yidhaahdo doorashada wadi waayo, waayo labadan arrimood la iskuma wadi karo. In nimankan mucaaradkan la farxad geliyo, maamul goboleedyana la farxad geliyo, laba arrimood oo isla socon kara ma aha. Waana arrimo hore rag oga shaqeeya wey. Roble hortiisa arrintaa laga shaqeeya. Marka arrimo wada socon kara ma ahane. Roble marka saddexaas option baa u taallaa. Miduu rabo ha qaato, ama xilka hasaga dago oo doorasho saa kuma socon kartay ha dhaho doorasho ma wadi karo. Labo, mucaaradka hala dagaalo oo, maxaa la yidhahdaa, ha dhaho adeer macal iska taga doorashada, sidaan habraacaan lagu wadayaaye saa ku socodsiiyo. Or nimankan maamul goboleedyada adduullahana ku qaado oo weerar oo, maxaa la yidhahdaa, habraacii hore oga tagay qaldanay Agosto ha ku laabto. Saddexaas mid baa u taala, mid kale uma taalo. Miduu qaadanay marka say u taalla. Taas marka waa halka iyada ah. Wax kale oo marka meeshaan ka soo baxaya ma jirto. Midee fudud oo uu qaadan karaa? Waa arrimo fakir ah oo qofka biniaadamka aragtidiisa ay u laabanayso. Aragti ahaantayda waxaa ila fudud inuu Rooblaha habraacan hadda yaalla oo meel dhaxa marayo Oo ilaa iyo 40-meeye xildhibaan in ka badan mataqaanaa lagu soo xulay, in la yidhaahdo ha la socodsiiyo. Aqalkii sare waa dhammaaday, aqalkii hoosaaba almost dhowr iyo labaatanada lasoo marsinaya. In kala socodsiiyo is the only way. Ma arkaysaan? Haddii marka taa fudud, taas anigu u fudud aragti ahaantayda, laakiin wixii uu samaynayo asagay u taallaa. Wax alla wixii guddiye haddii hadda la cayriyo, waxaa ma bedeli karaan guddiye cusub oo la keenay. Waraaqaha waxaa ku qoran oo habraaca baa wax bedeli kara, habraacaasna lama bedeli karo. Taa intaasaan oga baxayaa. Wixii kasoo baxay go-aanka uu qaato ra-iisul wasaaruhu oo mid isaga u taalla, mid aniga ii taalla maa. Kolle isagaa xilka loo dhiibto. Waxaan rabaa inaan finally marka aan bal dul istaago mucaaradka nimankan ah, kooxda ah iyo Farmaajo, farqiga u dhexeeya, wax hadda dadku ay raadinayaan oo meesha ka maqan baan rabaa inaan marka bal dud aan taabto. Waana waxa go-aanka ka gaaraya halka loo socdo, waxa go-aaminaya weeye. Waxa Farmaajo runtii waa nin very flexible. Flexible waxaa la yidhahdaa qofka hadba meeshii uu rabo inuu aado aadi kara ee aan taagnayn baa flexible la yidhahdaa. Wixii marba hadba meeshii la rabo ka leexan kara wey. Farmaajo waxaa ka muuqata nin fahmay bahasha. Marba meeshuu uu arko caqabad ah uu ka leexanaya, darbigii uu madaxa saaraba uu ka leexanaya, darbiga haddana uu arka haddana wuu ka leexanaya. Welina interestigiisii iyo siyaasadiisii wuu shaqaynaysaa. Dhowr tusaalaan ku laabanaya. Doorashadii qof iyo codka ahayd markii Farmaajo keenay, isbaala loo dhigta. Cabaar buu waqti geliyey, wuu arkay inay soconaynin, tartiib buu ka leexday. Wan midii dadbaneed ayuu qayb ka noqda. Midii dadbaneed ba haddana Axmed Madoobe iyo Dani diideen. Muddo badan baa la ishor fadhiyey, sanad ku dhowbaa arrintii socotay, waa shaqayn weyday. Wuu arkay, haddana xagga u leexday, extension buu qaatay 2 sana. Hub baa la qaatay, dagaal baa la galay, qajac, haddana waa soo laabtay, midii dadbaneed buu usoo laabtay. Waa arkaysaa marka Farmaajo waa nin move garaynaya, marba darbigii uu ku yimaado wuu ka leexanaya, doqon ma ah. Laakiin nimankan mucaaradka intaas uu Farmaajo marba darbigii uu ka leexanayo oo uu dantiisa iyo dalka dantiisaba uu Farmaajo uu rabo inuu isku wado, ayagu halkii meel bay taagan yihiin. Weli waxay u taagan yihiin halkii meel bay weli taagan yihiin, meel lama isu dhaqaaqin. Oo maxay tahay? Farmaajo aan necabnahay iyo Farmaajo waa Mariixaan iyo waxaana waxba aad samaynayn, waxaa ma samaynayaan. Ninka xilka doonaya wuxuu u baahan yahay inuu xildhibaano seed ku heli kartaa bisa. That's your goal. Intaa ubaad u baahan tahay. Ninka reerka uu yahay iyo waxyaalahan kale iyo hub baa la qaadanaya iyo waxaan ma aha wax ku gaarsiinaya goalkii aad leedahay oo inaad madaxweyne noqoto. Waxaa kaloo Farmaajo ka muuqata waa nin fakiraya. Niman badan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahamiina qurbaha iyo dalkaba gudihiisaba laga aruuriyey oo badanna way ku xeeran yihiin. Asaguna waa nin fakir mufakira weeye oo fakir baa ka muuqda. Halka waqtiga ugu badan Farmaajo uu gelinayo inuu fakiro maxaa maqan, maskaxduu shiilaya. He's not talking guy, nin iska hadlayo oo waqti waxa u haya ma ayagu. Laakiin 24/7 warbaahinay taagan yihiin, muuqaal hebel bay duubayaan, waraaq bay qorayaan, waqtigooda dhan ba hadal baa lumiyey. Waxaana jirta xigmado ka hadla farqiga u dhexeeya hadalka iyo fakirka. Dadka fakiraa way ka aragti dheer yihiin dadka hadalka badan. Hadalka badan waa lagu maskax guuraa. Taasna marka waa farqi kale u dhexeeya. Waraaq bay soo saarayaan, warbaahintay ka hadlayaan, maanta dhan way hadlayaan. Ninkaan ma hadlayo, qol buu ku jira, maskaxdu shiilaya. Rag buu u yeera dhalinyaro ah, fariistu iyo maskaxda shiila. Waxbaa maanta la qorayaayo, qorshaal baa la dejinayaayo. The next 10 years buu qorshanaya ninkan. Waxaa kaloo arkaysaa tactiga, political tactiga in Farmaajo isticmaalayo waa hope tactic wax la yidhaahdo. Waa tactic ku salaysan rajo. Rajo iyo fiirinaya, rajaa ma la gaari doonaa mise lama gaari doono waa mas'alo kale, waqti kuma bixinayo. Laakiin rajo ayuu ina gelinayaa oo rajooyinkiisa waxaa ka mid ah ciidankii baa dib loo dhisaya, mushaaraadkii baa la bixinaya, hub baa la keenaya, ciidankii baa dhismaya. Waa rajo wey uu ina gelinaya madaxweynuhu. Labo, shayihii baa dalka laga xoraynayaa oo dagaal buu kula jiraa, waa rajo. Maalin kasta wuu hadlaya madaxweynuhu. Markuu hadlaya wuxuu leeyahay dalkanaga annagaa iska leh, shisheeyaha waa inay baxaan, Kenya badeena ma qaadan karto, Imaaraat ma aaminsani, dalka annaga iska leh, hanaga baxaan AMISOM. Madaxweynuhu tactigiisu waa rajo buu abuurayaa. Waxa ay o dhan ma dhici doonaan? Qaybo badan oo ka mid a waqtiga sheegi doona, ma hor dhacayno. Ayagu tactiga isticmaalayaan marka waa tactic hopeless wey, wax raja malaha. Waxaa ka mid ah 1990 baa loo laabanayaa iyo dalka meel xun buu ku socdaa iyo waxa loo yaqaano dalka in la badbaadiyo u baahan yahay. Iyo yaa ka badbaadinaysaa dalku? Yaad ka xigtaa? Muwaadin baan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa muwaadin. Waa maxay marka xasaanadda Xasan Sheekh siinaysa dalka inuu badbaadiyo oo aniga badbaadiyo? Ma arkaysaa? It doesn't work anywhere. Marka ayagu marka tactigoodu waa mid rajo la'aan ay ku xeeran tahay. Waxaad qiyaastaa marka ummad 30 sano dhibaato ku jirtay oo qax ku jirto, dhibaato ku jirtay, burbur ku jirtay, markii loo daaro qiiq rajo la'aana oo la yidhahdo waa dalkii waa burburayaa iyo 91-dii baa loo laabanayaa iyo dalkan meel xun baa lagu wadaa iyo hadda waxaynu arkayno wax fiican, seenu nagu sheegi kartaa meel xun baa loo wadaa, ciidankii baa dhismaya? Waa qalad baad ileedahay.
Shayba dad laga saaraya waa qalad meed ileeda, waa arkaan, indhahay ku arka, ma arkaysaa? Marka ninkaanu waa more practical guy weeye, laakiin ayagu waxaa inoo shidayaan waxaynu arki karnaa ma aha. Haddii hadda lagu yidhaahdo telefonkan gacanta aan ku haysto habeenkii ugu duulaa ada midnight, inaad aamintaa waxay ku xiranta in lagu tusay ku xiranta. Micnuhu waxaa maskaxda bani aadamka aan geli karin. Marka waxaan ka wadaa rajo inoo muuqata in la yidhahdo rajo maahana, waa fake, waa in la tusaa way practical baynu u baahana. Marka ayagaasna xagga tacticana aad bay u kala duwan yihiin. Nimankaanu siyaasiyiin ma aha, niman siyaasadda yaqaanana may aha, niman dadka ku xeeran ay siyaasad yaqaanaan iyo niman la taliyaal siyaasi alehna may aha. Siyaasaddu waa cayaar wey. Cayaartu waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. Qofka goalka uu leeyahay hadduusan fahmin, aniga haddaan caaw xildhibaan doonayo, inkastoo aanan xildhibaan aaminsanaynba, asdhehna odaygu ma xildhibaan burra soo boodi doonaa. Haddaan maanta waxun doonayo kursi ah, waa inaan marka isweydiiyaa goalkaygu waa inaan kursigaas helaa. Seen kursigaa ku heli karaa? Waa inaan helaa ergo 80% ah oo ii codeysa oo kursigaas aan ku helo. Wixii aan helidda ergadaan ahayn marka goalkayga maana waqti ku lumiya maa. Ayagu marka effortkoodii iyo dhaqaalahood waxay ku lumiyeen waxaan hadafkoodii aan ka turjumay, inuu hub la qaato, in warbaahin lala hadlo, in nin la caayo. Waxaa soo maray fursado badan oo siyaasi ah oo ninkii siyaasi ah uu wax kala bixi karo, laakiin maysan faa'iidaysan. Siciid Deniga Axmed Madoobaha ay dabada la galeen, ayaga abood hooyad maysan dhalinin. Asagii ayagii Farmaajana way beel ahaan iyo dad ahaanna way u siman yihiin. Hadda haddii uu Farmaajo xilka ka degan, saaxiibay beri la noqonayaan. Waxa la isku hayana ummadda unbaa la waalayaayo, un xil baa la isku haya, wax kale la iskuma hayo. Nimankaan col ma ah. Ina Farmaajo saa markuu uusan xilka haysanin, nimankaan saaxiibkood buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka loo yaqaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur shalay aad bay isku dagaashan, hadda waa saaxiibo. Waayo, wax meesha ka baxay waa un kursigii. Farmaajo hadduu meesha ka baxayo, ayagu waa saaxiibo. Waxa la isku haya waa un kursiga, ma arkaysaan? So marka maadaama wuxuu kursiga yahay, waa inaad ka shaqaysaa saad kursiga u heli lahayd. Cid aad saaxiib la tahay ma jirto. Cidda aad saaxiibka la tahay waa cidda kursiga ku saari karta wey. Waxay ahayd marka isku dhicii madaxweyne Farmaajo iyo nimankan maamulka ah dhexdooda chance fiican baa ku jira. Anigu waxaan islahaa nimankan way ka faa'iidaysan doonaa, laakiin maysan faa'iidaysan. Waxay ahayd markii Deni Axmed Madoobe ay diideen doorashada inay sameeyaan, inay Farmaajo u tagaan, dhaha: "Madaxweyne, listen, annagaa arrintaa kaala shaqaynayna, nala dhilgare oo maxaad haysaan? Kuraasta taalla Kismaayo Axmed Madoobe sharci ma aha, Xamar ha la keeno ama Garbahaarey ha la keeno, annagaa kaala shaqaynayna." Axmed Madoobe sharcina ma haysto. Ninka loo yaqaana Siciid Deni ma isbaaraysan karo doorashada Soomaaliya. Midda sidii Somaliland loo soo raray baa loo soo rarayaa, shaabada Somaliland la saaray oo kale la saaraya, kuraastooda Xamar baa la keenayaa, odayaashooda ha loo yeero. Rag badan oo kale oo dhinaca Puntland degan baa arrintaa aad u qabay. Arrinta annaga kaala shaqeyn, annagaa warbaahinta ka hadleen. Siciid Deni Axmed Madoobe ha loo gooyo. Inta habee booska hadday qaadan lahay, madaxweynaha kala hadli lahaayeen. Maanta waxa Axmedoobe iyo Siciid Deni ay haystaan ayagaa heli lahaa. Waayo, Farmaajo muddo badan bay raggaan isbaaraysteen. Intaasaa rabay inay qaataan bis. Cid adiga kula dhaltay ma jirto. Interestigaaga u baanta inaad fahanto nimanka. Marka taas waa one example, kuwa badan geli mahaya, laakiin waxaa muuqday fursado waaweyn oo nimankan ay wax ku heli kareen baa muuqday, laakiin maysan qaadan. Waayo, niman hadafkoodii meesha uu yaalay niman arkay maysan ahayn. Baashaan waa intaa hadaad fahanta halkii wax yaalaan iyo sida lagu heli karo. Farmaajo naftirkiisa dhabarkaad saari kartaa haddii aad dantaada ka dhex arkayso. Cidaad colla tahay ma jirto, waa siyaasad istaa wey. Laakiin ayagu sidii gabdha yar yar bay marba xanaaq iyo cara iyo Farmaajo cidduu yahay iyo 90-kii baa loo waxaan ma shaqeeyaan. Adeer macaan, baashu intaa kuma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa, kuma dheeraanayo muujinta fursadihii bannaanaa. Waqti ma gelin, laakiin way muuqdaan. Ragga wax garanaya odayaasha ah ee baashaan kariya way arkayaan. Ayaguna nimankaa baashaa way dhaafta baasha. Marka hadda meesha itaala waxaa weeye halkii uu Waara dhigay weeye. Farmaajo waqti kuma socdo, koronta kuma socoto, mushaharkiisa waa bixinayaa, ciidankiisa u dhisan, dowladiisuu la shirayaa, Turki ha la shiro, China ha la shiro, ra-iisul wasaare Roble iyo maamul goboleedyada iyo nimankaanu inta isku tagaan ha keenaan qaabka doorashada ku aadayo. Intaa unba meesha taala. Inta ka horeysa 2 sano qaadataya, 3 sano qaadataya, 5 sano qaadataya, ciday koronto ku socota Villa Soomaaliya ma degana, dalkuna dowlad buu leeyahy. Ma arkaysaa? Roble baasha meesha qaldan isagaa geliyey, qaabkii uga saari lahaa adeer ha noo keeno. Hadduu ka saari karin, xilka ha ka dago. Guddiga doorashada madaxa bannaan baa doorashada wadaya. Xataa ra-isul wasaare dambe oo la keenay xataa doorashada ma wadayo. Waa xaqiiqo wey. Intaasaan kusoo koobaya. Intaynu mar labaad isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sidaa nabadino dawaartaan. Marka muuqaalku inuu muhiim u yahay ummadda Soomaali la wadaaga. Intaynu isaga soo laabanayno marka waa inoo intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.